Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qarax miino oo haleelay gaari dad shacab ay la socdeen, kaasoo marayay intuu dhexaysa Kudkudo iyo Magan oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Gaarigan ayaa ahaa nooca Soomaalida ay u taqaano Lilaclabi, kaasoo qarax miino oo dhulka hoostiisa la geliyey ku haleeshay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 12 ruux ayaa ku geeriyootay ee ku jirtay hooyo iyo labadeeda carruur, sidoo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen dadkii la socday gaarigaasi dadka shacabka siday ee kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in gaariga dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi in loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dad gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in gaariga miinada haleeshay ay ahayd mid dhulka hoostiisa la geliyey, kaasoo loo maleynayo inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay halkaasi ku dagaalamayeen. Ma jirto ilaa haatan wax waroo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi iyo maamulada ka jira deegaanada ay qaraxaasi miino ay ku haleeshay dadka shacabka ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray. Ma ahan markii ugu horreysay gaari dad shacab ay saaran yihiin ay marayay waddada xeebta ee isku xirta Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud oo qarax uu haleelay, taasoo sanadkii aan kasoo gudubnay sidaan oo kale oo qarax u haleelay gaari dad shacab ay la socdeen oo marayay inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduuda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.